Waa tahay, haatanna dhanka iyo dalka Finland waxaa haatan khadkaa si toosa ugu jira siyaasi Khadar Maxamed Geelle, xogayihii hore ee xusbiga mucaaradka ah ee Wadani ee dalka Finland. Ugu horeyn, Khadar, kusoo dhawow telefishinka Sahan.
Cabdiqani, waan ku salaamaya adiga iyo dhammaan Sahan TV.
Bal horta adigu sideed ula socotaa xiisadaha siyaasadeeda waktigan ka aloosan gudaha Somaliland iyo amuurta la xidhiidha furista ururada siyaasadda?
Walaa, saddexda xisbi qaarna horta arrintaas hal mele ayay ka taagan yihiin. Labada xisbi mucaarad, UCID iyo Wadani, intaasoo jeer ayay ummadda Somaliland u caddeeyeen inay ogol yihiin in la furo ururada. Khilaafka wuxuu ka taagan yahay sanadkan oo hadda aan ku jirno waxay tahay in la qabto doorashooyinka madaxweynaha. Marka dowladda Muuse Biixi Cabdi ma awoodaa inay qabato laba doorasho, anagoo og dalkeena inuu ka dhacay sanadkii hadda lasoo dhaafay doorashooyinkii deegaanka iyo tii baarlamaanka? Furista ururada wuxuu ka weyn yahay, waqtiga gelayana ka badan yahay doorashooyinkii oo dalkeena ka dhacay sanadkii hadda lasoo dhaafay. Marka way iska caddahay inaysan sanadkan dowladdan awoodin inay qabato laba doorasho oo, by the way, almost isku waqti, yacni almost isku waqti haddii la eego dhinaca muxuu ahaa oo waqti ahaan, waxay tahay labadaas doorashoba in la qabto almost isku waqti. Marka dowladdan ma awoodo. Marka waxaa fudud.
Markaa sideed u aragtaa dooda waktigan udhexaysa xukuumadda iyo sidoo kale asxaabta mucaaradka, oo dabcan xukuumaddu ay ku doodeyso in haatan la joogo waktigii albaabada loo furi lahaa ee amuurta la xidhiidha furista ururada iyo asxaabta siyaasadda?
Waxaa fudud in sanadkan waktigiisa, yacni waktigii oo loogu talagalay in la qabto doorashooyinka madaxweynaha in la qabto, sanadka dambena la qabto muxuu ahaa doorashooyinka ururada, madaxweynaha cusub oo la dooran doono sanadkaana uu isaga ku dhawaaqo inay furan yihiin ururada. Laakiin waxay u eg tahay intaasu dee dowladda Muuse Biixi Cabdi ilaa haddeertaan caddaysan inay doorteen inay geliyaan waktigooda furista ururada. Taasna waxaa nala soconaa dhaqdhaqaaqyaasha haddeertaan oo ka dhacayo muxuu ahaa dhinaca siyaasadda. Way iska caddahay meesha ama dhinaca awoodda ay dowladdan gelinayso.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ku aadan siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, waxaana xidhiidh dhow wada yeeshay dalka Taiwan iyo sidoo kale Somaliland, waqti ay fariimo iyo dhambaallo digniina ay soo dirayaan dalka Shiinuhu oo ku aadan xidhiidhkaasi iyo inuu sii socdo. Adiga maxaa kuu muuqda?
Waxyaalaha ay ka siman yihiin inta dowladda Somaliland soo martay iyo dowladda haddeertaan fadhido waxa weeye arrimaha dibadda iyagoo dhan waxay ka yihiin jaahil. Taasna waxaad ka arkaysaa hadaf dheer, long term plan oo arrimaha dibadda Somaliland ma leh. Yes, ha ictiraaf ayaa la raadinayaa, laakiin sidee ayaa lagu gaari doonaa ictiraafkaas? Qof og ma leh. Dowlad walbana waxaad ka arkaysaa waxyaalo gaaban, heshiis gaaban ayay ku bedelataa hadafkii dheeraa. Waxaan kusoo qaadanayaa example ahaan khilaafkii u dhexeeyey dowladda Imaaraadka iyo dowladda Doha, Qatar. Waxaa berigaas noo socday heshiiskii DP World. Waxaan u malaynaya weliba berigaas baa la saxiixay ama wax yarba ka horeeyey waqtigii la siixayay. Iyagoo khilaaf u dhexeeyo ayaa waxaan ku dhawaaqnay inaan la garab taagannahay walaalaheena Imaaraadka, taas oo anaga aan ku difaacanayno heshiiskii DP Worldka. Waxaad halkaas aad ka arkaysaa inaan wixii gaabnaa, yani waa wax weyn waayo muxuu ahaa maalgashiga ay samaysay dowladda Imaaraadka, laakiin waxaa kasii weyn ictiraaf. Tii ayaa waxaan ku bedelan ictiraafkii ayaan waxaan ku bedelanay muxuu ahaa dekadda DP Worldka. Maantadan labadii dowlad oo khilaafka u dhexeeyey way heshiiyeen. Anagana marka waa yihiin maanta weji iyo muxuu ahaa iyo siyaasad aan ula tagno dowladda Doha ma haysano. Already waan isku dirnay. Halkaas ayaad ka arkaysaa hadafkeena inuu gaaban yahay. Exampleka labaad aan ku siinaya waxa weeye Dowladda Muuse Biixi Cabdi waxay la yeelatay heshiis dowladda Taiwan. Waa wax wanaagsan. Taiwan iyadaa raadinaysa ictiraaf, laakiin waxay leeyihiin dhaqaale aad iyo aad u weyn, dhaqaalayaasha adduunka ugu weyn ayay leedahay Taiwan. Marka waa wax wanaagsan inaan iyagu xitaa naga caawin karin maybe dhinaca ictiraafka, laakiin dhaqaale ayaan xitaa u baahannahay. Marka waxaan u arkaa inuu yahay heshiis wanaagsan, laakiin ayaa meesha yaallo. Maxaan u maagaynaa dowladda China? Maxay China ay nagu samaysaa anaga? Siyaasadda arrimaha dibadda waxaa mar walba wanaagsan inaad adiga aad tahay dhexdhexaad, inaad khilaaf walba aad ka taagan tahay dibadda. Dowladda China waa dowladda ugu weyn oo maanta Africa maalkeeda geliso. Maalgashi weyn ayay maanta ka wadaa Africa. Waxay ka weyn tahay dhaqaalaha ay Africa geliso. Wuxuu ka badan yahay dhaqaalaha Maraykanka uu geliyo, Ingiriiska iyo dalalka G8 la isku yidhahdo dhan. Yurub iyo Maraykan waxay geliyaan Africa waxaa saddex jibaar ah maalgashiga ee wada China.
Dhowaan waxa uu kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale golaha wakiilada ee Somaliland. Dabcanna warbaahinta ayay la wadaageen waxyaabihii ay ka wada hadleen. Maxaa kaaga soo baxay?
Runtii muxuu ahaa baarlamaankan cusub oo sanadkii hore la doortay, waxaad u malaysaa inay active horta ay ku yihiin dhinaca social mediaga iyo muxuu ahaa wararka. Waxaad arkaysaa xildhibaanayaal oo maalin walba TV-ga taagan ama muxuu ahaa qoraalayaashooda aad ka arkaysid Facebooka. Xildhibaanka waxaa loo doortay inuu dalkan wax ka bedelo. Shaqadiisa number one waxa weeye sharci dejin. Mana ah inuu muxuu ahaa dowladda mar walba ka sugo sharci uu ka codayn karo. Waxaa laga doonayaa inuu isaga keeno sharci. Xildhibaanka ma lagu qiimeynayo imise goor ayuu TV soo hor istaagay ama imise like ayuu Facebooka ka helay. Marka waxaad u malaysaa qolooyinkan cusub inay runtii shaqadooda ay u badan tahay igu sawir. Kulankii madaxweynahana dee uu iskugu soo yeeray baarlamaanka xaq ayuu leeyahay, waana waxyaala ka mid ah dhaqanka. Waxayna ahayd inuu mar hore sameeyo, uu u yeero muxuu ahaa baarlamaankan cusub, isla qadeeyaan. Waa waxyaala ka mid ah dhaqanka. Dal walbana dee waa saas, wax Somaliland u ah unique ma aha. Qaar baa diiday oo aan arkayay iyagoo leh dalka hadeertaan wuxuu ku jiraa muxuu ahaa xilli xun, abaaro oo runtii aad iyo aad u ballaaran oo aan jeclaa in qof walba oo muxuu ahaa deegaankaasna u dhashan wax ka qabto. Taas ayay sheegteen, reasonkaas ayay sheegteen, maadaama uu waddanka ku jiro abaaro, saas daraaddeed inaysan muxuu ahaa qadadii uu madaxweynaha ugu yeeray aysan u aadeynin. Marka anigu waxyaalaan la yaabay waxaa ka mid ah, xildhibaanka hadduu aadayo kulankaas ama hadduusa aadeynin, maaha inuu TV-ga lasoo fadhiisto ama Facebook lasoo fadhiisto uu halkaas muxuu ah ku dhawaaqo. Waxaa wanaagsan dalka inuu leeyahay kala dambeyn. Qasab ma aha fikir walba inaad madaxweynaha aad ku raacdid, laakiin mana ahna de inaad meel walba iyo muxuu ahaa arrin walbana aad ka dhex arkaysid madaxweynaha. Waa wax wanaagsan ma aha. Madaxweynaha waa qof oo siyaasi, waxa waa la isku maagi karaa, khilaafna uu dhici karaa, taas waa wax oo iska normal ah. Laakiin waxaad u malaysaa qolooyinkan cusub oo baarlamaanka fadhiyo inay arrin walba ay ka dhex arkayaan madaxweynaha.
Waa tahay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa siyaasi Khadar Maxamed Geelle, xogayihii hore ee xusbiga mucaaradka ah ee Wadani ee dalka Finland, oo dabcan waraysi aanu la yeelanaynay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.